Beel ka mid ah beelaha dega degmada Buuhoodle ayaa caaqil ku caleema saaray Buuhoodle, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Degmada Horufadhi ee gobolka Cayn waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay jiif caaqilka guud ee beesha Wacaysaadan, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Hiired. Xafladan waxaa lagu casumay isimada gobolka Cayn, cuqaal, culimowdiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Goobtii ay ka dhacaysay munaasabadda caleemasaarku ayaa ahayd balliga Hurufadhi, waxaana ahayd madal si weyn dadku ay isugu arkeen oo si weyn loo soo agaasimay. Munaasabadan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay oo lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee Somaliland, Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi Yofti ballaaran oo hogaaminayo. Waxaa halkan ugu horeyn ka hadlay Abaan Yuusuf Sutlo, ka mid ahaa guddidii qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka caaqilka. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay cuqaasha beesha Wacaysaadan oo soo dhaweeyey jiif caaqilka guud ee beeshaasi. Waxaa iyana hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid a waxgaradka iyo deegaanka Buuhoodle.
Middaa uun kolleyba uun amuurtan inaan isugu nimaadno laga soo shaqaynayey, mar caaqilka magacaabidiisa iyo soo diyaarintiisa, marna xafladdan iyo isugu yeedhkeenna iyo isugu imaatinkeenna. Dhammaanba dadweynaha aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa xubin ka mida qabanqabayayaashii hawshaana. In doore uunbay maaragtay marba meel baanu ka soo qaadaynay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay maanta oo Horufadhi ah magaaladeenna sumcan ee qaaligaa ee sharafta leh, bogcaddan laftigeedana taariikhda aan ku hayo rag badan oo madaxdii dalkeennaabaa laga qoray ama laga bilaabay.
Hiirad Cali Xasan waxaanu ku loo gartay haddaanu nahay beesha Wacaysaadan annagoo dhan, haddaanu nahay cuqaal, haddaanu nahay beeldaajiyaal, haddaanu nahay dadweyne, haddaanu nahay mutacalimiin, haddaanu nahay qurbajoog, haddaanu nahay hablo iyo dumarba, waannu isku raacnay. Waa laga fekeray, waa la qorsheeyey, waannu soo saarnay.
Orannay annagoo beesha reer Wacaysaadana, isagoo jiif caaqil ah oo reerkii noogu mudnahaayee xukunka noo soo hayay ah baanu ku doorannay annagoo isku mida oo ku kalsoon.
Waxaan isagana leenahay ku doortee hoggaami oo si wacan u hoggaami oo la tasho. Waxaan kaga baxayaa.
Madeennii maanta Caaqil Maxamuud Cabdi Hiirad ayaa sita. Ilaahay hala gurub galo, innaguna aan kula shaqayno. Taasi waa taa. Teeda kale midya waxaan leeyahay, nin xil qaaday eed qaad baa yidhi. Caaqil, maanta xil baa ku raacay. Maanta wax lagu yidhaahdo iyo wax lagaa sheego iyo wax lagu weydiiyaba kuugu horraysa.
Waa magacaabaa dadka, dabeedna faruu ka qaadaa. Xafladdan quruxdan badan iyo saa usoo doorateen waxaa raacaysaan inaad la shaqaysaan oo maalgelisaan oo maqashaan, saasuu idinku anfacaya.
Caaqil, waxaanu kaala ballamaynaa haddii Alla idmo, aan kaala dardaarmaynaa laba qodob. Labadaa qodob mid waxay tahay, wax kasta oo sharciga Islaamku ogol yahay waxaa ku dhex jira waxa wanaaga ee bini'aadam Ilaahay u soo saaro. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu hogaamiso.
Qaaday xilkaas waa xil weyn, Allaha ku fududeeyo. Laba masale oo caaqil waxaan leeyahay, wax kasta oo caqabada baa ka hor imanaya. Caqabada adkaysi yeelo, waa inaad adkaysi yeelataa. Marka xigta waa inaad cadaalad ku shaqaysaa, cadaalad waa inaad ku shaqaysaa. Caaqilkaasaan leeyahay markaan ka gudbo.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Musanuur, jiif caaqilka cusub ee maanta lagu calamo saaray degmada Hurufadhi. Waxaa gabagabadii xafladan soo xidhay Cabdicasiis Garaasoofa Duraan, waxaana uu garaadka ku dheeraaday in caaqilka la gacan qabto islamarkaana lala shaqeeyo.
Caaqilka halkan lagu caleemo saaray, Caaqil Maxamed Cabdi Hiirad Cali Xasan, oo aan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ummaddu u xil saartay uu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo qof lagu soo hirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noqdo qof caadil ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin nabadda ka shaqeeya oo ummadda nabaddeeda iyo dadka dhexdiisa iyo deriskaba u heelan kana shaqeeya in Eebba ka yeelo.
Xilkani waa xil culus, waa dad kala daatay oo macnaha oo aad iyo aad u kala daatay. Guriga marka la samaynayo waa la bineeyaa, kor baa loo kiciyaa, wixii haddee idinkada leeyahay sidaasaa lagu bineeyaa. Waynu kala daadannay, xil culusna waa ii dhiibteen. Bal waxaad xilkaa iigu martaa faatixada dadka muslimiinta ahow in Ilaahay ii sakhiro. Waxaan intaa raacinayaa, haddaad xilkaa ay saarteen, waxaan idinka codsanayaa waxaa laynagu leeyahay inaynu iska bixinno ee dadka muslimka ahi uu inagu leeyahay, wixii naga maqanna aynu raadsanno.
Mataqaanaa reer Buuhoodle waxaa u baaqayaa midnimo. Midnimada reer Buuhoodlada waa muhiim. Haddii midnimo la waayo, caaqilku shaqayn maayo, odayaal shaqayn maayaan. Marka reer Buuhoodle waxaa leeyahay runtii baatalka kaga faa'iidaysan lahaa dhalinyarada badan ee reer Buuhoodle qoryaha Buuhoodle la wareegta inay iyagaas ka dhigaan oo Ilaahay ka baqaan, inay culimada xu sheegto. Ilaahay u fududeeyo, qabiilkiisa hawsha qabtaa u fududeeyo, dhammaanteen reer Buuhoodle iyo martida kale hawsha Ilaahay loo fududeeyo. Ilaahay waxaa ka baryi lahaa ilaa hawsha loo barakeeyo, Ilaahay hawsha loo fududeeyo.
Dooratay jiif caaqilkan guud ayaa dadweynihii kasoo qayb galay xafladan waxay u samaysay munaasabad ballaaran oo qada sharaf ah, iyadoo dadweyne aada u fara badan ay munaasabadan maanta goobjoog ahaayeen. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.